Nin baa shalay wuxuu weydiiyey oo uu yidhi, nin odayo weliba, wuxuu yidhi haddii dee intikhaabaadkan iyo waxaan la gelayo, dee anigu haddaan ugu rido hebel oo idhaahdo hebel macnaa waxa weye ugu rid, dee qiyaamaha dembi miyuga soo gaaraya? Ilan haddii hebel loogu ridi waayo ama hebel la dooran waayo, dee waxaa laga yaabaa fawdo iyo in la galo waxaan la mahadin. Waana sax oo waa qaacido saxa. Markaasaa waxaan ku idhi, su-aal baan weydiiyo, waayo hebel sababtaad ugu riday maxay tahay? Dee isku reer baan u yidhi, hebel isku reer baan ahoo reerka iyaga darteed baan ugu riday. Dee markaa waxaan idhi wasrigiisa uu sameeyey iyo dembigiisa iyo kaagaba adaa qaadaya. Ila innaga waxaan haysanaa qaacide ah oo islaami ah, qofka xataa aad dooranayso ee aad rabto inaad doorato waa inaad ku doorato inuu yahay alrajulu alansab fi lmakaani alansab. Baa la odhanaya. Gaala ay noo soo maamulayso, xataa lacagta lagu qabanaya ma haysanee, waxaa leeyahay gaalaa keenayso, waxaa inoo keenaya international community-ga ayaa inagala shaqaynaya sidii aan doorasho fiican oo xalaala u qabsan lahayn. Subxaana almalik alcallaam. Maxaa doorasho xalaala la qabsadaa? Waa doorasho qabyaaladeed oo qabiil ku salaysan. Waa nin wanaagsan oo aad istiri meeshan wuu ku wanaagsan yahay, meeshan wuu u qalmaa, meeshan wuu ka soo bixi karaa, Ilaahay buu ka cabsanayaa subxaana wa tacaala. War ma saasaa wax ku dooranaa mise reernimaan ugu hiilinaa iyo reer hebel weeyaan? Reer hebel baan ugu hiilinaa. Waad iska aaminsantihin, laakiin waad ogtihin. Waxaad ogtahay laysma weydiiyo, laysumana sheego. Marka dee Soomaalidu horay maahmaahulahaydo waxay yidhaahdeen hal xaaraani nilig xalaala ma dhashay yidhahdeen. Kuwii aynu baarlamaanada geysanay ee nuli kuwanaa reer ahaan inoogu shaqaynayaa, way shaqaystaan oo iyagunbaa iska shaqaysta, waad ogtiin. Mashinadaasay sugaan, laaluushkay iska qaataan. Macnaa waxa weeyaan waxyaabaha cajiibkaa marka xataa la kala eryanaya ee la rabo in kuwaas soo baxay la kala qaato, masaad calamiyaa lagu iibiyaa oo lagu baayacaa. Oo nin baa arrin cajiibay sheego, wuxuu yidhi macnaa waxa weeyaan markii la rabay raggaa in la soo jiito, xisbi fulaan iyo xisbi fulaan uu soo jiito, waxay gaadhuuri $200,000 in lagu kala iibsado oo la idhaha 200,000 baanu ku siinaynaaye ka soo bax kuwan aad ku jirtay oo annaga nagu soo biir. Marka macnaa maamulkeenni sidaa noqdo, marka waxaasoo macaasidii sidaa u faafto, marka aynu ijraamkaa samayno, fa bilaahi calaykum, sidee baan u rajaynaynaa natiijo fiican oo ah inaan dowladnimo fiican helo oo dadnimo fiican aan helo oo ummadeennu dhisanto oo ay adduunyada la tartanto oo adduun iyo aakhiraba ay wanaagsanaato? Natiijadaas sidee baan u rajaynaynaa? Waa natiijo aan jirin oo zeroya. Caaqibadeeda iyo cidhibteeduna dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi ina Allaha la yumlii lildaalim. Daalimka markaaba lama qabto. Hadduu fardi yahay waxaa laga yaabaa in markaaba la qabto fardiga, laakiin ummad markay tahay dee dulmiga Ilaahay markaaba ummadda ku qaban maayo. Laakiin Ilaahay, nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? La yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Marka uu laakiin Ilaahay qabto subxaanahu wa tacaala, ninkaasi meel dambuu u baxaya, meel dambe uu ka baxaa ma jirto. Waxyaabaha walaalayaal umamka hada halaaga waxaa ka mid ah marka dadka culimada ah iyo cuqaasha iyo salaatiinta iyo dadka Ilaahay hogaaminta u dhiibay ee dadka wujahada u ah ay meel xun ka tuuraan. Markuu meel xun ka tuuro ee uu noqon waayo waafidu khayr ee uu noqdo waafidu shar, nin isaga maslaxadiisa iyo dantiisa yarun eeganaya markuu noqdo, oo sheekhu laga yaabo kitaabka been ka sheego oo dee intii ka dambaysayna iska daa ay noqoto, horta ummaddaas halaag baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku camimaya.